25 milyan oo dollar oo abaalmarin ah ayuu Maraykanka duldhigay shakhsigan si loo soo xiro. Haddaba waa kuma? Taariikhdiisuse waa nuucma? Maxayse isku hayaan asiga iyo Maraykanka?
Será el periodo de la paz, la prosperidad, la igualdad y la nueva democracia.
Waa Nicolas Maduro Moros oo markii saddexaad loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee dalka Venezuela ee dhaca xeebta waqooyi ee qaaradda Koonfur Amerika. Wuxuuna kursiga ugu sarreeya ee dalka uu ku fadhiyaa tan iyo sanadkii 2013-kii. Waa siyaasi waana hogaamiye ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee dalkan, United Socialist Party of Venezuela. Waxaana loo arkaa inuu yahay mid dhaxlay siyaasaddii Hugo Chavez oo ahaa madaxweynihii isaga ka horeeyey. Nicolas Maduro wuxuu ku dhashay 23-dii Nofembar 1962-dii magaalada Caracas ee ah caasimadda Venezuela. Wuxuuna ka dhashay qoys aan siyaasadda ku xoogganeyn, dhaqaale ahaanna buurnayn. Hooyadiisa Teresa waxay ahayd macalimad, halka aabbihiis uu ahaa hogaamiye shaqaale, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga CUPP. Intii uu dhallinyarada ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray oo uu ahaa darawal bas oo ka tirsan nidaamka gaadiidka dadweynaha ee Caracas. Intii uu darawalka ahaana wuxuu noqday xubin firfircoon oo ka tirsan ururka shaqaalaha ee matalayay darawallada basaska. Mana uusan gaarin waxbarasho jaamacadeed oo dhammaystiran, laakiin waxbarashada hoose iyo sare wuxuu ku qaatay magaalada ugu weyn dalkan ee Caracas. Maduro wuxuu si dhab ah ugu biiray siyaasadda markii uu ka mid noqday taageerayaasha Hugo Chavez, kaas oo hogaaminayay dhaqdhaqaaqyadii bidixda ah ee Venezuela. Wuxuuna si joogto ah uga qayb qaatay xoojinta aragtida Chavismo, taasoo taageerta ku tiirsanaanta kheyraadka dabiiciga ah ee qaranka. 2000 ilaa 2006-dii, Maduro wuxuu ahaa oo loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka qaranka ee Venezuela, wuxuuna hogaamiye ka noqday kooxdii bidixda ee taageersaneed Chavez. 2005-tii ilaa 2006-dii wuxuu noqday guddoomiyaha golaha shacabka ee Venezuela, wuxuuna kolkaasi uu si weyn u kasbaday kalsoonida Hugo Chavez. 2006-dii ilaa 2013-kii, Nicolas Maduro wuxuu ku magacawnaa xilka wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna xilligaasi ka shaqeeyey xiriiro diblomaasiyadeed oo Venezuela la yeelatay dalalka ku jira isbahaysiga ALBA oo ay ka mid yihiin dalal bidix ah oo Latin America dhaca sida Cuba iyo Bolivia. Sidoo kale Maduro wuxuu caan ku noqday inuu wanaajiyey xiriirka dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan si looga hortago cadaadiska Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Venezuela Hugo Chavez ayaa xanuunsaday bishii Juun 2011-kii, markaasoo laga helay kansar. Intii u dhexaysayna 2011-kii ilaa 2013-kii, wuxuu Chavez marar badan ka maqnaa howlaha dowladda sababo la xiriira daweynta kansarkiisa. Haddaba waxaa shaqada dowladeed si weyn u hagayey Maduro oo intii uu Chavez xanuunsanaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka si uu dalka usii hogaamiyo. Inuu noqdana madaxweyne ku-xigeenka dalka waxay ka dhigneyd inuu yahay qofka ugu cadcad ee la filayay inuu Chavez xilka kala wareego haddii xaaladiisa caafimaad ay sii xumaato. Maduro wuxuu ugu dambeyn noqday madaxweynaha Venezuela kadib markii Hugo Chavez uu geeriyooday bishii Maarso ee 2013-kii. Tan iyo markaasna asiga ayaa kursiga ku fadhiya, wuxuuna dhaxlay xukun hareeyey muran iyo caqabado badan. Doorashadii 2013-kii oo uu helay wax ka yar 51% codadkii la dhiibtay, waxaa natiijada si weyn u diideen mucaaradka, kuwaasoo sheegay in wax isdabamarin la sameeyey. Doorashooyinkii dambe ee Venezuela oo ay ka mid tahay tan la qabtay 2018-kii, waxaa si weyn u dhaleeceeyeen mucaaradka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana lagu tilmaamay doorasho aan xor ahayn, xalaalnimadana ka fog. Juan Guaido oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Voluntad Popular, ayaa isku magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah sanadkii 2019-kii, waxayna tani sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee Venezuela. Markii uu isku magacaabay Juan Guaido madaxweyne ku-meel gaar ah, in ka badan 50 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo waddamo Yurub dhaca ayaa aqoonsaday madaxtinimadiisa, halka waddamada kale sida Ruushka iyo Shiinaha ay sii wadeen taageeradooda ku wajahan Nicolas Maduro. Bishii Diseembar 2022-dii, xisbiga mucaaradka ee Venezuela waxay u codeeyeen in la baabi'iyo xilka madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Guaido, iyagoo u doortay Dinora Figuera inay noqoto beddelkiisa. Waxayna tani soo afjartay sheegashadii madaxtinimada ee Guaido. Dinora Figuera waxay sii wadaa hogaaminta mucaaradka Venezuela iyadoo dibad joog ah oo ku sugan qurbaha, gaar ahaan Spain. Wuxuuna Nicolas Maduro dhowr jeer uu Spain ka dalbaday in loo soo gacangeliyo haweeneydan dhakhtaradda ah ee sida weyn u mucaaradda dowladda Maduro. Haweeneydan iyo mucaaradka marka laga yimaado.
Hogaamiyahan cadowga ugu weyn ee uu leeyahay waa Maraykanka, oo soo xidhidiisa duldhigay 25 milyan oo dollar.
No me ha colocado como presidente el gobierno de los Estados Unidos ni los gobiernos proimperialistas de la derecha latinoamericana.
Khilaafka u dhexeeya Nicolas Maduro iyo Maraykanka waa mid qoto dheer oo salka ku haya siyaasadda, dhaqaalaha iyo danaha istiraatiijiga ah ee gobolka Latin America. Faragelin siyaasadeed, maamulidda kheyraadka dalkan iyo in meesha laga saaro nidaamka shuuciga ayuu doonayaa Maraykanka. Laakiin Maduro wuxuu arrimahaas u arkaa calaacal tima leh iyo waxaan u suurtoobeyn Maraykanka. Khilaafka u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka wuxuu si rasmi ah u bilowday sanadkii 1998-dii, markaas oo Hugo Chavez noqday madaxweynaha Venezuela. Chavez wuxuu hirgeliyey siyaasad shuuci ah oo ka dhan ahayd nidaamka suuqa xorta ah ee Maraykanku taageero, isagoona si cad u cambaareeyey hanaanka imperialistiga ee Washington. Venezuela waxay hirgelisay siyaasado ka dhan ah danaha dhaqaale ee Maraykanka, sida qaramaynta warshadaha shidaalka ee shirkadaha Maraykanka maamuli jireen sida Exxon Mobil, iyo taageeridda kuwa ka soo horjeeda Maraykanka ee gobolka dhaca sida Cuba iyo Nicaragua.
Their tyrannical socialist government nationalized private industries and took over private businesses.
Maraykanka wuxuu 2002-dii ka shaqeeyey afgembi ka dhan ahaa Chavez, waxayna Ameerikaanku dadaal walba ku bixiyeen sidii ay u maamuli lahaayeen siyaasadda Venezuela, maadaama uu yahay dalka haysta keydka shidaale ee ugu badan. Wuxuuna Maraykanku ku andacoodaa kuna doodaa inuu taageerayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Venezuela, halka Maduro uu si cad u sheego in Maraykanku uu kabagashan yahay sidii uu u fargelin lahaa shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Venezuela, islamarkaana ay waajib tahay difaacidda madax bannaanida dalka qiimo walba oo ku kaca. Maduro wuxuu xiriir dhow la leeyahay dalalka Maraykanka ka soo horjeeda sida Kuuba, Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, waxayna Maduro iyo aabihiisa siyaasadda ee Chavez si weyn u taageereen qadiyadda Falastiin. Nicolas Maduro wuxuu ka shaqeeyey in Venezuela heshiisyo muhiim ah la gasho Ruushka iyo Shiinaha si ay uga caawiyaan dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Venezuela waa dal qani ku ah kheyraadka dabiiciga, laakiin waa dal la daalaa dhacaya cunaqabateyn dhaqaale oo muddo saaran. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay xayireen hantida iyo dhaqaalaha saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Venezuela, waxayna mamnuuceen ganacsiga shidaalka iyo macdanta qaar ee dalkan. Cunaqabateynta waxay si weyn u saameysay dhaqaalaha Venezuela, iyadoona uu hoos u dhac ku yimid dhoofinta shidaalka oo ah isha ugu weyn ee dakhli ee dalkan. Waxaa kordhay sicir bararka, waxaana yaraatay sahayda asaasiga ah sida cuntada iyo dawooyinku, waxayna tani saameyn ku yeelatay nolosha dadka caadiga. In ka badan 7 malyan oo Venezuelan ah ayaa ka tahriibtay dalkooda tan iyo 2013-kii, iyagoo baxsad ka ah caqabadaha dhaqaale. Venezuela waxay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu sicir bararka badan taariikhda. Sicir bararku wuxuu gaaray heerar rikoor jabis ah, gaar ahaan intii u dhexeysay 2017-kii ilaa 2021-dii, iyadoo sicirka badeecadaha uu kor u kacayay boqolaal ilaa kumanaan jeer bil kasta. Waxaa qiimo beeshay lacagta dalkan, ayagoona dadka ku khasbanaaday inay lacago aad u badan oo caddaan ah horay usii qaataan si ay wax yar u iibsadaan. Qiimo dhaca weyn ee ku yimid lacagta dalkan waxaa markii hore sababtay in xukuumadda Venezuela ay si aan xakamaysnayn u daabacday lacag cusub si ay u maalgeliso miisaaniyadda dowladda iyo barnaamijyada bulshada. Nicolas Maduro markii saddexaad ayaa loo dhaariyey xilka. Dad badan oo dalkan u dhashay ayaana aaminsan in dalka uu u horseeday dhaqaale xumo baahsan, halka in badan oo dadka dalkan ah ay si weyn u taageeraan, ayagoo u arka inuu yahay hogaamiye ka soo horjeeda faragelinta Maraykanka.